La yaab gabadhan maxay tahay cunto afka ma qaadisay.
Dhegayso, odagaan Daahir Odagaan Daahira magaca uu TikTok iiga bixiya ilaa hadda idaba taagan.
Inay in 10 minute ma fadhi karta caadi inuu xun maxay tahay?
Ma fahantay? Yaa magaca uu ii bixiya ilaa hadda idaba taagan. Magacyo kale xataa haddaan soo subsaday, Fariida Fuustaa liidhahoya odagaan.
Horta fiiriya, waxaa idin sheegaya runtaa waxaa Runtaa waxaa walaalayaal, fadarada
Ii bixiya maalin.
Fariida codkeeda qofka
dhan Daahir ay ka imaatay. Annaga Daahira wax la arkana baray. Daahir hadduusan jiri lahayn, annaga fadaro maanan baraneen.
Sax.
Ani ilaa iyo hadda waa is ilaaliyaa inaanan Telegram iyo meelahaas aana tegina is ilaaliyaa, laakiin TikTokan ka dhuusaa.
Maya. Maya.
Ma fahanti?
Fiiriya. Maya, fadaro iskaba ahaada, laakiin wasaqda naga dhaafa. Fadarada.
Adaana baray Daahir, adiga leena baray. Adaa waxa ee boqorka TikTok adma adaana baray.
Fadarada fadarada iyo wasaqda labay tala tahay duqdaala fardarada iyo wasaqda labay tala tahay.
War heedha, fadaradin iska ahaada, fadaro dhaaf maysiin.
Duqdaalana u sheeg inaan saahil ilkaheeda wasaq ahayn oo afkeedana ureynin. U sheeg Daahir Calasow.
Dhegeysta.
Ama style afkeeda muuraayo.
May maqlaysid?
Suda.
Maryama.
Suda, daara dhageysanaynaa suda.
Horta fadaro iska ahaada, fadaro la'aan lama joogi karo TikTok, waa iska caaditiin fadaro, laakiin urkay wasaqda naga dhaafin labada cuntaa
Qof ureysa mala Daahir Calasow, caadi iska dhigya.
Maya, hadda waa ka sheekeynaysiin wasaqaa ka sheekeynaysiin ila labo.
Daahirow, midaan kaa rabnaa maantay waa wada joognaa, gabdhihi Hawiyo dhan meesha waa wada saaran.
Dadka say u joogi karnaa haddaa maanta markaa hadlaysiin aa ka sheekeynaysiin wax qashina iyo wasaq.
Maya, hal midaan kaa rabnaa, Daahirow.
Ee salaada
Gabadhaas maalintii ninkaas abbaay, horta aamusa, kala suga Daahirow. Gabadhaas ninkii markuu guursaday, Daahirow, gabadhaas gurigeeday joogta, kaamkeeday ku jirtay, ma ka carcariri jirin, dhibaata ma haysan.
Suda, hal hal u hadla.
Gabadhaasu maalinkou ninkaas guursaday bb baa ku dhacay. Waxa meeshaan ku jira maa soo saartid? Adugu boqorka dhan oo social media looga dambeeyaa taha, suxufi weynaa taha. Waxa meeshaan jira maa sheegta, Daahirow? Waxba kaama qarsoon, waa isognahay Hawiye.
Wuxuu sheegaa Daahir asaaba daba socdee. Daahir asaaba daba socde.
Abaayo sug macaan.
Suda, duqdaala suda
Abaayo wallahi
TikTok daba socde.
abaayta macaana dhageysanay.
wax ma fahansanidin wax meeshaan waxa jira ogahay anige.
Dhegeyso. Xalay horta ninka inuusan fiyoobeyn xalay wuxuu wuri mataqaanaa video waa laga soo diray, soo dhahay haddaan shaqada ka soo baxay.
Daahirow, waxa meeshaan jira maa sheegtid mayda aboow.
Shaqadaa hadda ka soo baxay wuri moogtaa. Haddana in yar kadib kuyi shaqadii hadda shifti aan haystay, waxaan haystay aan ku jiray break timekeygii, haddaan shaqadii ku laabaha. Haddana in yar markuu joogo Qofki inuu qof waalan yahay.
Waa runtiis wallaahi.
Hadda in yar markuu joogo dhahay haddana aniga cay ma rabo. Haddana in yar markuu joogo istaagga gaarida. Haddana in yar markuu joogo kuyi haddaa caysa booliiska u tagaa.
Haa wallaahi.
Laakiin Daahirow, aniga
Allah
Meel loo qaado.
arrintaasaan kuu Daahirow aniga hadalka hal maraan hadlaa
May wiilkaasaa gabadha waalow.
Sud sud abaa suda hal mar Daahir la hadla suda hal hal mar Daahiro fiiri aboo fiiri fiiri Daahiro Daahir aboo gabadha hor gabar walaasheena waaye, ma fahante?
Daahir, arrintaasaan rabaa gabadhaas gabar fiican oo gurigeeda joogtay ahayd, ma fahantay? Sug haye ku
Maadaama anata walaasheen ay tahay maanta meelna meel firiire xumaat waxaa la firfirqtaada meerto. Bal Daahiro, maadaama adna nin weyno mas-uul aa tahay, gabadha bal adi inta u tagta mala hadashay? Ma tiri abaayo istaahil darabtaadaan taadanahay, gabadhan waxay u baahan tahay, ma weydiisa abow, maadaama adi aana matasho gabdhaha Hawiye?
Aniga horta horta istaahil markii hore mise markii amooro soo gaartay.
Haye.
Ani markii hore hadday xataa wax sheegato ama qayliso waxaa u malayn jiray waxay sheegaysa wax jiraan.
Sax.
Laakiin hadday amooro soo gaartay oo dhaqaan dabeecadiisa waa shakiyey, diba u degay.
Haye.
Amoora asaaba dulmiyey gabadheega. Amoora, Amoora qof al-Shabaaba maa la aamini karaa?
Gabadhaan sideeda
Ani markii amooro soo gaartay yaa ka shakiyey oo idhi amoore waxyaabaha qaar ma galo, waa nin iska lugul oo waxyaabaha qaar fataq ma yidhahdo, ma fahamte? Waxyaabaha cayda iyo waa neceb yahay, ma fahamte? Wuu ka dhuuntaa.
Sax.
Marka maadaama aan ogeyn inuu isaga xoogaa caawiyey uu marka hore wax la hagaajiyey Cabdullaahi Yare iyo markay dhehaysa waxaa dhahay Cabdullaahi Yare was cay karaan, waa iska caadi moogta. Laakiin markay amoore soo gaartay waxaa isiri gabadha beeri taqaanaa, ma fahamte? Ha, midda kaleto dhegeyso, xalay sheekooyinka iyo qosolka badnaay waa entertainmentiga, qaybta entertainmentiga yaa maha qaybta cayda iyo xumaanta mahayaa.
Haye.
Xalay meer inta fadhiisatay ee bariisay dalbatay, waxay dhahay ambalaas, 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 dam dam.
Waa hurda la'aanta inaa fahantaa Daahirow.
TikTok.
Walaa Daahir xataa wuu ku haystaa istaahil.
Daahir, Daahir, adi alaasaa ku raaxaysanaysaa, Daahirow. Maxaa ku daba dhigay Istaahil?
Way wuu ku haystaa shactiradu jecel yahay shactirada.
Maxaa ku daba dhigay Istaahil? Maya, maya, fiiri day, si xaqdara xaqdara loo hadlooyaa meeshaan. Daahirow, Istaahil xaa ku daba dhigay? Ya haddii ma arkino annaga aan meesha joogno, Istaahil wax ku daba dhigay haddaan fiirino fiyuuska waaye.
Dhegeyso.
Maxaa ku daba dhigay?
Waayahay.
Qof kastoo fiyuus haysato waaye
Dhegeyse.
Haye
aa u daba kacdaa.
Duqda abaayo sug, hadda ha dhameeya, ha dhameeya.
Ha jawaaba.
Dhegeyse marka Sheekadii qosolka muxuu ahaa ambalaas iyo bariis dam dam.
Daahir, Daahir, maya, adiga fiir Daahirow, gabadhaan hurday u baahan tahay horta fiiri.
Su-aasha ku weydiiyey ka jawaab Daahir Calasow.
Daahir, inaad xalisaa arrinta.
Maya, qosol qosolaa iska rabtiin wax cadaalad ka hadla. Maxaa laga qosqoslaa meeshaan? Qosol ma yaale, gabaraa meel cidlo taagan ha.
Oo hadda
Fiiri, dumaraa meeshaan ku saaran tihiin.
Maya, aniga waxaan rabaa
Ma fiyoobo.
Daahir weydiiya Daahiro, waay aa gabadha ku haysataa?
Duqda anaa Sug abaayo, anaa fahansiinaa
Gabarta
Istaahil maxay kaa qabtaa? Ha, sorry, maxay kaa qabtaa Daahiro?
Horta sug abaayo.
Waay aa u daba socotaa?
Ee Daahirda maba haysta subaad eedoy.
Darkuwaale maqiibe Maryanay aamus. Maryanay qolkaaga daan lagu hadli karin, waa iska deganaa aniga.
Maryama, annaga hadda ma xanaaqsan annaga moogta fiiri. Maryama, Maryama, annaga meesha qosqosla u joognaa, TikTok uma joogno
Wax qosol la yiraahdo meeshaan ma yaalo. Annaga argumento waxaan ka hadlayna gabar oo duurka joogto. Haddaa qosol rabtid Daahirow iyo qaraaxa aa rabtid, qolkaaga furo. Asalka hore aday kaa bilaabatay.
Maya eedo, saasaa dhihin Daahir, saasaa dhihin eedo. Maya eedo, saasaa dhihin Daahir, qolkaada furaa dhihin Daahir.
Duqda abaayo, waxaa
Eedo, saasaa dhihin. No, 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 No.
Walaal fiiriya gabadha haddii luuqa ka jamo oo idinkana aa qosqoslaysiin.
Maya, haddii hadda fiican u hadasho duqda Dagaalku waa sii soconaa inaan waxalinaa rabnaayo.
Waaye maxaa intee u socotiin marka? Waayahay.
Daahir iyo gabadha waa dagaalay, waa ogtahay.
Saasaa dhihin Daahir.
War adiga gabadha waxba nagama dhexeeyaan.
Maya.
Hadday kaaga dhexeynayeen marka gabadha ka heree marka miskiinta. Gabadha waa ujeedaa inay qaabisay ee madaxii feedatay ee xalay oo dhan seexanin, laba haween saasay usoo jeedaay.
Maxuu qaban karaa? Maya, maxaa u qaban kartaa?
Hadda allihii rasuul aa taqaana Daahiro, gabadha ka her.
Maya, jooskiisa asaa iskale eedo. Daahiro, Daahiro, maxaa u qaban kartaa abo?
Sug Maryanay.
Maxaa u qaban kartaa?
Si positive haddii oo waanin karo.
Maxaa u qaban karaa? Maxaa u qaban karaa ninkii?
Qaban karayaa, wax badan oo u qaban karayaa marnay Daahir Calasow.
Haa, sug, haa, wuu qaban karaa.
Gabadhaas.
Sute hanoo hadle.
War Daahir wax allaala wax uu qaban kara ma jirtee, just live alone.
Naga dhaaf sawirka.
Runtaa saas ee Daahir.
Maryama, haye.
Daahiro, runtaa saas eh.
Qoftaa sawir kale duubanaysaa, naga dhaafaye, hawshiina wata marka.
War sawirkaaga maxaa ku falaa caliyo sawirkaaga Telegram ku yaala qofku u baahan.
Maya Daahir abo fiiri qolkaad adiga waa leedahay eedo. Macana Daahir dhaafe eedo.
Naga dhaaf adiga.
Ee Daahir anoo ii imaaday
Ee eedo, waa kaa deganaya akhi oo Daahir Daahir lee ku jirtaa nabada eediya.
May may la hadal, la hadal.
Naga dhaaf adiga. Ada qof oo halay duubo waa waxaas Daahir aan la hadlaa liyaa waxaas.
Ee maya dee Daahir ani markii ii imaano wiilka walaalkee.
Daahir aan la hadla ma rabne.
Fiiri Daahiro.
Annaga ka qaraaxaysannahay, ma xanaaqsanine.
Daahir, may maqlee?
May hadda way dhigtay si positive le
Ha.
Abow, horta arrintaan adigu say kula tahay?
Daahiro.
Shalay gabadhaasu markay kaamkeeda joogto ma bixi jirin. Gabadhaan ninka markuu soo galay soo bixidii kama badan aboowo iyo banaanka inay marwalba ka oyso. Gabadhaan waxbaa haysa Daahir, horta ma fahanta aboowo?
Fiiri.
Ma fahansanin.
Annaga waxaan rabnaa inaan run ka wada hadalno, moogtahay?
Haye.
Gabadha horta waxay haysto Allah ka caafiyo, ma fahamta?
Aamiin.
Wixii dhibaataa horta haysta Allah ka dulqaada kowdha, anaga ma ogin. Laakiin run aan ka wada hadlaan rabnaa. Gabadha hadday hooyo diiddo, ay tiri hooyo ma rabo, ee walaalkeed diiddo, ee Cabdullaahi yare diiddo, ee Amoore diiddo, oo qofkii maslixi tago oo wanaag u sheegi tago oo daaqadda u soo koro, ay mataqaanaa ay tiraa deg adiga yah, oo ninkii ay tegaysa ay la dagaasho, qofta xaggee u socotaa iyadu?
Okay, Daahir.
Oo ayadoo laba saxan oo beri soconaysa ay ambulance wacanaysa, gabadha xaggee u socotaa?
Daahir, mudan kuu sheegaa, ma xasuusataa ka hor adoo ooynaya?
Madaxweynaha
Daahir mucjisa waay.
Waxaan xasuusinaa Daahir, waxaan xasuusinaa maanta.
Madaxweynaha carabka laala jooga arrinta dadka carabka la
Daahir oo anaa dhammaaday ee qori noqday, ma itiri kaamaradu ii furantahay, saas ibadka isku daray ee dadku iska kay fiirsanayaan ee saa lii dhegaysanaya, ma tiri ma imaqlaysaa ina Cawil debi kaamirada ina soo wac, ma itiri gadaal ooyintayda mu aragti?
Maya, dib dambe ma arag, waa xaliyey.
Okay, waxaan kaa rabaa marka anigaba waa i xallisa Daahirow. Fiiri.
Ah, iyadan inay xaliso.
Kaga sheegaa ma raba dadkaan isku dhowdhegano adigoo si kale kuu arka ma fahmaayo. Gabadhaas booska aniga aan ku jiro ha kugu jirto, ma fahamta Daahir?
Ee hadda gabadha fiira Gabadha waxaa la rabaa adiga dadkaa maqlaysi, gabadha qof maqli me, gabadha qof ay maanta heshiis la tahay oo loo dhex mara sheeg, hal qof sheeg oo heshiis la tahay.
Hay soo celin. Anaa hadda kuu sheegaaya, fiiri, dadka dhan hadda waana maqlaayaan Daahir oo 2000 ku dhawaad, 7000, 3000 ku jirta. Ka waxaa u dirtaa gift yar u dir, fiiri, floor yar dirso. Hadday ku soo qaban weydo, istaahil qof caawi kara male. Bal si fiican halka u dhegeyso.
Maya.
Ayadoo ku dulmiday, ayadoo
Maya, adiga aniga baxar ay gelinaya hadhowda balaayo Daahir iga duubtay iyo
gabadhaas yartaa Daahirow xalliyan ku iri meeshaan kaa fiiriya Daahir ale hadhow ha amaanin meesha ku fiiri.
Abaa fiiri Asee caaye, fiiri asee inta caysay dadaysa suuq dhan.
Ee cay hay sheega abaayo, cay Daahir la caayo, Daahir la caayo, madaxweynaha Soomaaliya.
Ha aadin, ha aadin wallahi cusub fiiri abaa ruma hartaa mise been istaa fiiri. Fiiri istaahil.
Marinay ajiro
Magaciisa ka weyn, maxay cay laga qaadaa? Ninkan waa nin faamuusa. Cay
Maya.
No, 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 no.
Aniga horta intaan aniga la hadlin waxaan rabaa inay i sheegtaan maanta dad Soomaali Sooma wax jooga, Soomaali Sooma qabiil walba leh. Haadhe.
Ah.
Qofka bini'aadankaa qof iyo laba uu nici karaa. Waxaan rabaa gabadhaas inay i sheegtaan qof ay maanta heshiis la tahay, hal qof Allah ka dhigaya, inay dhahdaan qofkaasi maanta isku fiican yihiin heshiis la tahay. Hal qof maanta heshiis lama aha.
Qof fahantay weli helin Daahir Calasow gabadhaas runtaa.
War waxaasa kama jiraa, fiiri.
Maryanay heshiis la tahay Daahir, Maryanta hadda qolkeeda aad saarantay heshiis.
Qofna
Maryan lama aha, mar waa la dagaashay.
Wayba caysay dadka carabka la'ah.
Aniga waxaan ku dhahay ilama aha heshiis, ani meedaa buu qaataba.
Maxaa ku oga ayada warka u maqashaan ogaaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxaas hadal ma aha, waa labalabee.
Horta ninkaas waxaa isla ma taqaanaa, ninkaas waxaa isla ma taqaanaa hadalkaas fiirsi. Ninkaa markaan fiiriyey, ninkaa is not fit, qof fit ah ma aha. Bal ninkaas u fiirsada markuu soo galo wejigiisa, ninkaas waxbaa ka siiya. Laakiin ninkaas xoogaa xishooda ku dambeeya, ogow, wax yaroo xishooda ku dambeeya.
Of course.
Ya.
Ayadana.
Ninkaas weli dabaqabasho isaga leey, waa la daba qaban karaa isaga. Laakiin gabadhan ma yaraanteeda wax lagu sameeyey mise waa iska riwaayada jilaysaa, ma aqaano.
May, gabadhan way jiran tahay, Daahir Calasow, gabadhan way jiran tahay, maskaxdeeda ma fadhiso.
Ya. Ah. Okay, haddana gabadhan waxaa dilaya dadka Soomaaliya xaasidiin waayo. Qofka markay xoogaa ay wax kasii yihiin, kubaddaa loo dejiyaa.
Qof fahantay la adahay dee, daas waramseeyin ani hadda.
Ya.
Qof fahantay rabtaa oo dhahda haye haye haye.
May kubaddaa loo dejiyaa Soomaalida. Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegay. Dadka Soomaaliyeed gabadhaas qof kasta wuxuu rabaa inuu ku maadeysto, uu ku ciyaaro, daaqadii usoo koraayaan, say rabtay ula jiraayaan, waxay rabtay la dhahayaan. Dadka ma rabaan inay xitaa treatment u sameeyaan, xitaa ma rab xoogaa in loo muujiyo in gabadhu ma leh. Dadka dhan mujida waxaa waaye dadka Viewsay ka raadsanayaan, way ku ciyaarayaan.
Dhiganayaan, sax.
Fiiri, u fiirsada marka.
Ada hadda maa liifada ka gaabisid adiga adaa boqorka Liifada ka gaabi adiga.
Aniga maba haystay Anu hal maalin oo Cabdullahi Yari iyo hooyadeed ay baloogtay kadib animaba ka hadlinba. Maalintaas kadib maba ka hadlinba, ani afaareed ma gelin. Kan xunkaan eryadaa oo dhahay ilkahanka labada indhood kaa soo saaray, kaasaan xogay aan hawlku hoostiisa ku jiraa bas, ayada maba la hadlaba.
Way sheegtay laakiin siyaa reasonka reasonka way
Laakiin xalaya hal mar ku qosl markii bariiskii iyo ambalaastii aan isku arkay.
Maya, fiiri, hadda haddaad tiraahid liifada haddii aad ka gaabisid, wallahi waa laga wada gaabsanaa, Daahir Calasow.
Maya, ani ma ka hadlayo, ani maxaan sheegaaba?
Daahiro.
Fiiri, Haddaana ka gaabin maxaan sheegi karaa?
Ada liifada u gaabi. Adiga inaad tiraahid waaye maxaa la dhahaa, lii dhaafa gabarta marka waa lagu
Sugsiga. May may may, waxaan rabaa inaan ogaado waxa aan maanta sheegi karo, ka sheegi karo sheega oo dhiman. Maxaan dhihi karaa?
Gabadhaas way saxantaa leedahay, waa fiican tahay, waa la wada aaminaa markaas, ma fahamtay?
Laa ilaaha illa lama rabo taas. Fiiri, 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 lama rabo dembi, lama rabo mugta.
Laakiin haddaad tiraahid Way xun tahay.
Been nolosheeda.
Anigu entertainment iyo qosaa rabaa, ani dembi ma rabo inaa ilaahay ka fogaado, ma
Maya abaay, marina qofka markuu maskixiin ma arkino oo fit ahayn marine qofka abaay markuu maskixiin fit ahayn, ma fahantay, ma ku digi kartid mogta wax kastuu sheegaa waa ogtahay. Laakiin qofka markuu maskaxdiisa fit yahay.
Way fiican tahay. Cabdullaahi Yari amooray ku qaadan lahayd haddii ku qaadanayso qof.
Maya Abu, wallahi bilaa ma fiicno. Ah, cunugtan waa arto isbebedelaysaa marine, ma hadda way fiican tahay, hadhowdana kugu xanaaqaysaa, ma fahante?
Midda kale, gabadhan ambalaasta maxay ku jecesha ama wax ku jiraan jinniyo ambalaasta jecel?
Maya, way xanuunsantahay dee, madaxa jog iga soo gaartay dhahday.
Maya, qofka
Maya, xalay waa isdirireen dee, xalay meel cidlaa ay
Okay, raali niga ahaadaya, hal su'aal i weydiinaa. Aniga gabdhaha Soomaalida waa aqaanaa dabeecadiina. Markaad meel aysin xoogaa shoobin dhowr maryo waa qaatiin, xoogaa barafuuna wixiina waa qaatiin, boorsa yaraad ku qaataan oo gabdhuhu ay ama gacanta u qabsan karaan ama garabka gashan karaan, yaa wixii la gashatiin. Markaad xaafad kale tegaysiin, markaad kasoo laabanaysiin, gabadhan way ay boorsadan weyn ood u qabtay inay diyaarad u socoto Afrika oo kale, maxay u wadataa?
Ee daas waa ku dhahoyaa, Daahir Cali soo ma ifahmaysid?
Maya,
Xataa xataa caday
Gabadhan
maxaa boorsa yar
caday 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 iyo tooldeeda lagu ritaa ma u jirin ayada.
maskaxdeeda fit ma ahan aan ku dhahay. Haa, maya, maskaxdeeda fit ma ahan, ma fahante? Qofka markuu maskaxdiisa fit ma in lagu digado wallahi ma fiicna, ma fahante?
Maya, ku digasho ma, laakiin maya, maxay tahay fahansiya maxaa boorsa yar micnaha dhaqaale darro ma haysaad leedihiin?
Gabadhan gabadhan Dhaqaal darro ma haysa, dhar badan way haysataa. She have a lot of clothes.
Soo gadan karta miyaa?
That's way u wadataa dharka badan boorsada buuxdo.
Okay, su'aal kalaa qabaa. Boorsadan maxaa gurigan oo kaamka ama loo dhigi laaya ama guriga ninkaas maxay u dhigi laada?
Ee maskaxdiyaa sii heen, ma fahmaysid miyaa, Daahir Calasow?
Waay.
Maskaxdiyaan ajuusta ahayn.
Ama wax ugu jir, maxaa ugu jir, wax ma ugu jiro talow?
Xabad uguma jiro, hilfale ku jiro, wax kale kuma jiro. Hilfale waay, wax kale ma ahan. Marka qofka markuu wax yar wax la yahay, Soomaalidan anaga waa ku diganaa. Gabadhan wax yar waxbay la adahay, wax yar mild waay, ma weyno waxeeda. Marka maskaxda fit ma ahan qof maanta fiyo.
Ya.
Maya, waxaa la rabaa mataqaana boorso yar, boorso yaroo waxaa jirta oo darabta la dishto oo saddex joog dhar ah, barfuun yar iyo wax yar yar lagu qaadan karaa jirto.
Way haysataa Marine boorso weynay wadataa, ma arkin miya abaay? Ee gacanta ugu jirtaa weyn, boorsada weyneedna way jiidoosaa.
Taasaaba tu filneeta weynta u wadaa marka.
Ee aabahay garaadka siin lahay, aaba garaadki, aaba garaadki ma loo baahno.
Midda kale abaarun nolosheeda.
Haya, laakiin fiirihe Hadda gabadhan lacagtiisa kama dheerayso.
Gabadhan Balanta kaamka ma iloobayso, kaamkeeda miska iloobayso, taleefonkeeda iyo passwordka ma iloobayso, inay ciwaan cusub samaysto ma iloobayso.
Lacagta way ku dheeshaa, ninkii uu ku gurtaba lacagta.
Habeen hore markay sharaxaysa deviceka settingka meelaha oo laga soo galo ma taqaannaa TikToka laga soo galo markay tusinaysay perfect noo tusinaysa meel kasta. Deviceka waa kanaa, halkan iPhone hebelaa ku jira, halkan devicekan waaye, securityga waa noocan, locationka waa sidaan, wax kasta. Maxay tahay waxaan kaloo dhan lacagta ilowsiinaynin, ma taqaannaa addresska u socota aan ilowsiinaynin, kay ka timid aan ilowsiinaynin, inay wax kasta qofkay la macaamisha ilowsiinayn, taariikhihii Soomaaliya dhan ay ka sheekaynaysay og tahay. Waxaan maxay tahay oo boorsida oo ku qasbi kara? Ma jirto.
Mood swing waxa la dhahaya haysataa, ma fahantay? Moodkeeda isjanji gareynaya. Saa hadda ula hadashid waa aday. Haddaa si fiican ula hadashid oo wanaag ula hadashid ee kaa dhex aragto, way kuu fiicnaa haysaa. Haddana waxyar waxbaa leedahay, wii waa iswareejinaysaa, waa aragtay.
War adiga fiiri.
Waay.
Naciimo Joker saa aragti ula hadlaysay mayse ku dhihi deg madaqay.
Daahiro, Daahir istaahil.
Waa dhehe qofta, way dhehe, been maaha.
Ee hadde maskaxdaa isjanji gareynaysa soo maaha mood swing.
No. Naciimo Joker wax fiican kala hadlaysay soo tadhis deg.
Of course, hadda way isbedeshay, maskaxdaa isbedeshay, maskaxda juusta ma ahan.
Yaa qof Qof waxuu kala hadla maba jiro u tagay.
Walaa waa la caayaa maalin kasta miskiinta.
May, qof meesheeda saaro cay tarta ma lahan style. Runta maa la isku sheego.
Way tuurtaa marna meeqaa la caaya abaayo?
Qof walba mar neefta isku dhejisaa style, intay la joogto neeftaa la isku dhejiyaa, hadhow marta la soo jeeda wax laga sheego.
War wax balaayo iyo hooga ani ma aragni. Ani dad waxaa arka si fiican ula talinaayo, dad waxaa arka wanaageeda jecel, wax xumaan iyo wax ka sheegaya iyo waxaas ani ma arag. Laakiin haddii qof kasta aad colaysato, haddaa qof kasta la dagaasho, maxaa kuu soo baxaya?
Ilaahay ha caafiyo horta, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna ha caawiyo.
Maxaa la sameynaya marta, Dairo? Fiir abo, maadaama gabadha ay walaasheen tahay, maxaa la sameyn karaa hadda oo isdhihi karta gabadhaas oo la dejin karaa, maadaama ay ninta hadda ay dhow isdirsan yihiin, ay dhow waa i furaasna u dhow ma i furin, ayada dhan ista ooynayso, walaa saata caloosha i huris leefay soo dasho, waa ista ooyhe, ayadoo hadlayna ooynaysaa, ma fahamte? Marka maadaama gabadhan ay gabadheena tahay, maxaa lagu sameyn karaa isleeda abo? Mise saasa shib loo dhaha, Dairo?
Mari.
Hadda yaa hadli kara? Fiiri, qofkii gabadhaan ju u tidhaahdaba balaayo ku abaabuleeyey, waxbuu igu sameeyey, waxbuu iga xaday, waxbaan siiyey, balaayo qorta u gelinayay. Yaa waa qofka geesiga ku dhici kara inuu la hadlo gabadhaas?
May, private ma laga hadlooyo, publicada.
Ee hadda haddaan qofka wax ku darsado, balaayo kusoo abaabulay, qofki ku dhaco geesinimadaas.
May, laakiin Daahir, taleefanada ay soo dhigto adigu ma aragta? Waxay yaran ku fahansiin rabaa, taleefanada ay ciwaankeeda looga soo galay ma aragta ayna tustay?
Ya.
Gabadha ciwaankeeda in lagu jirto sax maaha oo dad kale la wareegeen.
Fiiri horta, hal xabaa ani laakiin aan sax ahayn. Gabadhan meesha wax uga qaldamayna kuu sheegaa. Gabadhan ida reer waxaa la manager wax la samaysatay, managerkii la xiriiri weysa, iska remove garaysa, ma fahamta?
Haa, oo lacagta la dhahayay loo yaraan qabsaday dhehaysa maalin dhexdaasa waa runta.
Managerkaas xaggiisa waa cilada ma ahee. Ilaahay kuma samadidee.
Oo TikTok manager maa loo samaysaa, Daahir, oo annaga sharciyadaa noogu xirani?
Haa, manager u sameeyey Amora, manager u sameeyey, managerkii la xiriiri weysa maahane. Haddii qof hal mar sharciga uu geliyo TikTok maarata lagama saari karo. Haddaa sharcigaad geliso, saa u geliso, waa xitaa malaha wax le appeal iyo ka saarista malaha.
TikTokaas muhiimba maba ahanba haddii laga xirabay, laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadha in la caawiyo u baahan tahay. TikTok, aniga TikTok maba muhiim ma ahan.
Laakiin taleefanadan, Daahir, ay soo qorto, dhowr taleefon ay soo qorto gabadha ay leed mogta, taleefonkaas ila isticmaalaa, kan kala ila isticmaalaa.
TikTok laga xaday iyo
Aan laftigu hadda waa aaminay because waxa taleefanadayda inta ku jirta waa aqaanaa, mogta liistahaas oo dhan waa
Fiiri gabadhan inta loo camiraayo maarata, inta loo camiraayo dadkay u camirayaan wax rajaa ma laha qofka inta loo camiraayo maarata. Tan kale gabadhan fiiriya, sheeka idin sheega, gabadhan waxay jeceshahay xitaa daawashada jecesha, viewska jecesha, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa sax.
Viewska lacag haddaan laygu soo, Daahir, xaan ku fala haddaan lacag laygu siiyo?
Dhegeyso.
Anigu waxaan jeclaa viewska inta lacag la siiyo.
Gabadhan Fiiriya, gabadhan si u faraxsan tahay u sheekeynayso, marka viewskeeda hoos u dhaca maaragta, iyadoo life ku jirto, indhahay gulux gulux ka siina, waa xanaaqi, waa daminay.
Dadka laakiin waxaa iska dhadhacsiiyan ya, dadka laakiin waxaa iska dhadhacsiiyan.
Wallahi beetaa maa taas.
Dadka
Wallahi, wallahi.
Arrinta noo sheegta, Daahir, oo Maria waa jinni arag ka waran.
Shalaa sheeda, shalay.
Wallahi.
Shalaa sheeda, shalay.
Dhegeysaya, habeena waxaa la iisoo duubay, waxay daawanaysay, waxay ay baranaysa luqadda oo Jarmalka, ma fahamta? Marka Soomaalida maadaama Jarmalka interest ku ahayn, ay markay ka sheekeynayso waxyaabo kale ay iska jecel yihiin, dadkiyaa ka kala tegey, saasay isha ku siisaa gulux gulux. Markaasay macallinkii warka waday inta xanaaqday damis, macnaha calaashaa see iiga tii kartaan oo ii daawalaadiin.
Ummadiyaa laakiin marka hore qalad u fahansiiyeen viewska, ma fahanteen?
Ha. Midda kale, Soomaalida ku waalayaan.
Waa lagu jecel yahay, intaasoo dadaa ku fiirsanayso, ummadda dhanaa viewska ka qaadatay, bababababa, dadkii awaalaayo, dadka awaalaayo, dadka awaalaayo.
Okay, fuyuuska inuu naflayana kuu sheegaa.
Lamisoo dhawa.
Fuyuus oo 50,000 oo qof ku daawanayso oo hal libax kuu soo dirin, muxuu micnaa u leeyahay?
May wallah. Hadda looma diro, sidii hore ma ahan.
Yaa u dirshay?
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna. Hadda Cid wax u dirta ma laha.
Ay, soo dhow.
Waa dhawaa ani.
May walaa, ma loo diro abaay, marka hore loo diri jira, hadda looma diro.
Lamiis.
Sheekaa indhaafta alla dumar waxma dhegeystaan, dhegahu ay onan yihiin. Ku celi, maxaan maqla aniga, abti xabiibi?
Abtaxib yaa ka hadlay?
Habar xabiibiyaan maqla, wallahi warkaasaan maqla, wallahi warkaasaan maqla. Daayiro ma maqla masana.
Habar yar ayaan dhahay, adiguna qooqaa ku haya.
May qofaa dhahday.
Waayahan.
Daahiro arrimahan maqla.
Marka horta 5 bilood markaa garoobta maxaa la waalataa?
Daahiro arrimahan. Ma tiri mise maada dhihin?
May, wallahi ma dhihi.
May, xas
Habar yar ayaan dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, dhagahayga balaayaa ku jirtay, waxay tahaa.
Maya, adiga horta 5 bilood markaa garoob tahay, maxay tahay arrintaa kugu soo
9 biloodan hadda mir ah. Cunugii hadda gabar nin iyo naag isguursaday hadda oo kaasankayga waa isguursadeen. Markii la ifuray cunugaaba dhashabo. Acuudu billah, haddeerayna ee sheekadu.
Haye.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Marka hadda waxa waa been.
Hadda dhegahaaga maxay maqleen? Xabiib bay maqleen.
Xabiib yaan maqla Daahir, laakiin waa tiri, laakiin warka ugu beeniyey. War waxaas ma maqasheen? Soo qora.
May, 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 ma maqlin.
Buul baa laga tuuraa tan aniga maanaa waalan see arrinta ku buulka tuura. Maryanay, buulka tuur arrintaas.
Maya, ma maqlin, ana xataa ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin.
Daahiran bay ka sheegaa.
Codsaday annagaa hadda halkaan kula saaran, mana maqlin.
Maya, may aaminina, waa la tirtiin. Tuura buulka, buulkan Aamina ani.
Hadda ka hor Gurceela wuxuu arkay istaahili rashkas dhuuqaasu tikid goosta.
Allah, wallahi billahi tallahi, waa runtaa Daahiro. Laantii eelaydaa qora.
Astaghfirullah.
Adiga hadda ma hadda dhegahaaga waxaa maqleen xabiib xabiib iyo waxaas?
Wallahi waa maqlay, ilaahu dhagaha maaliga geli, waa maqlay. Kaftina moodi adinku maxaan la soo booday kula taa.
Bismillah.
Soo qora adinku, soo qora.
May maqle cosaba i dhegeyso, waxna ma maqal. Laba ciladaa isku kaa darsoontay. Waa cilada koowaad, adoo cayro ayaya lagu dhihi waa ani ayaya la dhahaa kow.
Aniga hadda ayay la dhimaa, ninku weyna adeerkeeye.
Iyo tan labaad, qof kasta meesha bugtaa balbashaa la yiri, mahaana waxbaa kaaga maqan, ma fah shumiskaasaa kugu
Anigu arrintaasaan maqlay. Lamis, waxaad ku hadli kartaa buulka in la turan ku qancaan.
Dhegeys, may buulka hal mar fikirkayga intaa yaraa ka Hay.
Shumiskaasaan maqlay. Waxa uu yidhi fiir codkiisiyaan weliba sheegaa, fiirday. Lamis, fiir, lamis.
Maya, waa boolka waa la tuurahay.
Lamis, xabiibi.
Ereygan oo ma ka hadlaa oo arrinta istaahilow taagan aniga fikirka mid
Waa ka hadlay, laakiin kelmadiisa uu yidhi aan dhaho waa ka hadle, laakiin wuxuu
Ka hadal, ka hadal.
Hay.
yidhi
Ma maqlin ani, waali wallahi ana maqlin, xataa ma maqlin.
Lamis Xabiib abtabar xabiibi, waxaasaan maqlay gashida codkaas. Waxaasaan maqlay ani. Ilaahu hadalka igu celi aad barin.
Waa dhaga dheertahay, maasha Allah.
Anaa rabtaa inaad dib u soo dejiyo oo dib u fiiriyaa rabtaa.
Maryane, haddii hadalkaas soo bixi waayo dhagahayga wax kala shaydaana ku qaraarta.
Ma maqlin.
Wa innaa ilaahi raajicuun.
Lamiisa ku soco, lamiisa ku soco, xabiibti.
Haa, horta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Cosabna waa u duceeyheynaa, waxaa ugu duceeyheynaa mahaas ay ka baahan tahay inuu Ilaahay ka dharjiyo. Waa istaahisha habar gidir, waa fuyuus kunbay haysan maahina, waxa ay wax ka daran waa ka hadli lahayn.
Aamiin.
Fuyuus haysa, fuyuus ummad ka dhigaysatay laada cosab. Intaa cosabaa ugu tuubaraacay. Waxaa kusoo noqonaa barnaamijka.
Buulka waa la tuuraa.
Haa, haye, barnaamijka kusoo noqonaa.
Allah qoslay disha.
Barnaamijkan fikirka idinka leedahay mid ka duwan aan qabaa, kaasoo ah istaahil waagii ka wareerta waxa waa waagii ilmaha ilma adeeradeed ee garab taagnaa waagii kasoo xiratay. Maanta hadday Amoore heshiis la tahay, ee Cabdulaahi heshiis la tahay, ee ummadi kaloo baaka ku jirto oo sugaysa heshiis ee maaragtay dadka canjarfay lahayn, maanta istaahil maqaayadii xala seexatay waagi uguma baryeen, mayna seexantay ee leefka ugu jirtay. Tiiyo maqaayadda intay tagsi ka qaadatana maanta centraalka magaalada ma fadhideen. Ninkan asoo isjooxaarina halka kalsooniyo qabiy waxaa ogyahay inuu ciddeedii kasoo jaray oo meel cidlaa ka helay. Halka kibiroo qaba asoo isjooxaariya inta soo fadhiista ha yidhi aniga ma waalni, aniga ma xanuunsanay, anigu ma ihileysa, nolosha kama dhicin, waa shaqaystaa. Anaka dadkaan lama hadlaya, ninka fariin buu diraaya. Istaahilow leeyahay waa waalan tahay, noloshaa ka dhacday, ma shaqaysatid, ima soo gaartid. Ayadii teetal, ayadiyo teetalka uu leeyahay ayadu u sheegaya. Jaalanjoo gabarta kula jiraa yaa xaniyaha siiye, ayadaa siisay. Guntan wehel moodayo gobtaa hadda raacaya heshala tiray.
Calankaasi saas noo turta oo ma jarteen. Waa kaa kan baan raacay kanaanaan ahay. Abgaalka dameeraha waalanna waa ka tegay tiri. Maanta maxaa la sameeyey? Ayadoo calanka saa u kala jarayso, u kala jarayso, nimanka Abgaal ima soo buri jirin aa la isku soo qabtay. Weliga intaan nin Abgaal arkayay, nin Abgaal weliga ima soo nimanka
Calanta ma jarjartay? Calanta ma jarjartay?
Calanka anaa kuusoo jar karaa, calankii kala jaray asay tuuraysaa.
Allah ya haye.
Ayada ma ahane, qof walboo faamilkiisa ka carara saasaa u dambaysa. Waxaa la yiri ceesaanta arigeeda ka carartaa la orkad baayaa dhaba tiya ku dhacday. Maanta kalsoonida iyo keliyaha uu ninka qanjaha leh inta lagu soo hor fadhiista miinta badan leh ee sagaarada u eg ee mashaarida quudka cunaya gurina ka seexanaya joodara biyo galeen, maanta kalsoonida ayadaa siisay, bartay taagantahay ayadaa isdhigtay. Hadda iyo dan waxaan aaminsanahay Istaahil maanta meelay kasoo noqotay joogta afka hoqa yiraa dugta waa karaa. Hadday intay soo fadhiisato tiraa amooran waa ku qaltay waa Cabdiraago, dadkaygan wax ii dhaama male, gacan jabtana tolkeeda dhex taala, tolkeygiyaan ugu baahanaa inay ii istaagaan, waa loo istaagaa. Ninkaa laga qabanaa, Daahirka ugu soo horeyso asaa garab istaagaa. Been maa kaa sheega? Daahir asaa u kacaayo, Cabdulaahiga ay shalcaysaa u kacaayo, Amoora u kacaayo. Laakiin maxaa laga rabaa? Ayada inay noqoto qof saaxila oo diyaarsan oo la caawi karo. Kirkir maxaa iigu soo qoraysa? Abaa ii sug bal, ii sug.
Sug Abaa.
Abaay kir maxaa iigu soo qoraysiin oo Daahir ma ay dhalaa cadowgeeda maahan. Daahir kaas miinta loo mishaarida cabaa Daahiraa ka xigo uguna roo dhiigna ugu yaalaa una dhimanayo. Anigaa laygu soo waalanin. Maanta hadday dhabay gaarto ma Daahir oo meelaa nooga hare ma joogi miya?
Maya, haddii ay baasha ay serious tahay, laakiin dee aniga hadda maba arka wax serious aba.
Hadday seriousta imaadaan ku yiri mageedaa ku qariya marka adaa ku weydiinaya geedaa ku qariya.
Aniga hadda wax oo maya maya Dhegeyso, gabadhan horta wax laga raaca ma taqaanaa? Gabadhan xogaa xataa waxbay iska heleed markay gabdhihii Abgaal iyo wiilashii Abgaal hal mar bay ku qaaatay qabiilkii Hawiye. Gabadhaas maalintaasi horta ay xarootay, maalintaasay rajo beeshay. Aniga fikirkan ahna waas qabaana ma aaminsani, sababtoo ah naag nin ay qabta say gurigiisa boorso ugu aamini wey kartaa, boorsay dhigtay ugu aamini wey kartaa? Annaga mogta ciyaal ma nihin. Gabar nin ay qabto ay u tagtay oo nafteeda ku waxaysay, say boorsada yartay calalada ugu jiraan baatiga ah ee guriga ugu aamini wey kartaa? Okay, naag nin oo qabo, naag oo la qabo see loo dhihi karaa ee qolka isku soo xir jikada ha tegin? See loo dhihi karaa? Waaba shaqada jikada gabadhii Haa.
Saas buu saas buu yiri. Ba aye, taas maba odeen. Subxaan Allah.
Abbaay, ninaa la deganaa oo male ninka moo ka ilaalinaa marine.
Nimanaa la degan, niman Maryan.
Yaa nimanaa la degane.
Ee hadda jikada gabadha soo maaha meeshay lahaydba. Waa meesha
May, laakiin nimanaa la degan, ninkana ma joogo guriga.
Sheeray kuligiin Laakiin Daahiro nimanaa sheer kule.
Guriga sharing waay guriga.
Ee hadda jikada waxba ha ku cun, maxay ha tegin.
Hadda wuxuu diidaa dimahano nimankaasi waxaas ay kaligeed la joogto oonan qof la joogin meesha.
Arrinka jikada warkaa siinaya ninkan guri shiirin oo degan niman ajnabina waa la degay in la dacweeyaa laga yaabaa.
Maya, fiiri. Waa yahay boorsada ay albumkaada ay
Ingiriiska dacweeyeen Daahiro, in la dacweeyaa laga yaabaa oo ninkan naag buuq badan oo la imaada la yiri.
Fiiri, boorsada waxay ii sheegtaa boorsada xal u keena. Naag nin qaba gurigiisa say boorso ugu aamini weysa? Dhalinyaro oo Allah.
Ee way soo guurtay, way soo guurtay gabadha.
Okay, ninkaa furihii sii, fiiriya, furihii guriguu sii, wuxuu yidhi furaha guriga hayso, see ayada boorsada
Furaha hayse ma dhihin Daahir Calasow. Ninkan gabadha wuu furay, way isdagaaleen, way isla murmeen, kabacdina gabarta asxaana u samaysay, gurigay u soo xirtay, way kasoo tagtay. Ma fahantay? Hadday gabar xun ahaan lahayd gurigiisoo furanoo furaha dhex yaalay kasoo tegi lahayd, ma fahmaysaa?
War ka hor hadda waxaan ka hadlayna Fiiri, ka hor aawe, fiiri, ka hor aawe gabadhan markay sii socota boorsa sii jiiday, way soo jiiday. Gabadhan maxay boorsadan ay
Gabadhan wiilkan uma roono calaa kulli xaal. Ilaahay ha ka qabto.
Aniga waxaa isdhaa mataqaanaa Amay gabadha ugu tagta marka hore, amay gabadhaa ninkaa u daba joogtay markuu ku dhahay ee telefoonka ay buuxa inay telefoonkiisa gacanta ku dhigto ee ka tirtirto wax ku jiro, amay u daba joogtaa.
Soo celiyo kaamkeeda. Ma maleemayo Waxaas ma sameynhayo.
Saas hadday u aqli badan taha waa fiicnaa laheeda.
May.
Maleynayo.
May, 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 muxuu ka duuba?
Maleynayo.
Hadduu wax ka duubana mar hore ka duuban lahay, tuuri lahay maanta hore. Ma fahantay? Umaleymaya waxaas ma sameynhayo. Ninkaana waa la xiraa abo hadduu waxaas ku sameey gabartan. Waxay isla joogaan waddan ay isla joogaan.
Midda kale, okay, soo easy xalay wuxuu dhaha mataqaanaa, soo easy up laga soo duubay, wuxuu dhahay xalay haddaa mar dambe isoo cayso booliiska ku geeyaha, xabsiga ku dhigaa.
Haddii caadiya effect gareyse, haa, caadiya effect gareyse, marin balaqyaa effect gareey ninkan, ma fahantay?
Xala muu yiri?
Xalay wuxuu dhahay hadda ka hore caysa haddaa mar dambe isoo cayso
Ma Haa.
Haa, wuxuu yidhi booliiska igu soo sukaya u tagayaa huu yidhi. Aan maxaa la dhahaa warqad kaa dhigayaa.
Booliiska geyna dhahay waa ku xidhaa istaaga xirida.
Oo waxaas ani maba odeen ka warane.
Xabsina waa ku gelihaa huu yidhi. Mar dambe haddaa isoo Haa walaa wuu caga jugleeyay.
Saas muu yiri?
Maxaa kugu dhacay?
Oo saacadda bartaan inta u dinaanina weji lafta maxay u sheedaysa barta inuu hanjabe.
Anaga waxaa ka ogeen. Ninkan gabarta uma roono.
Marka waxaasoo dhan isuga gey, nin naag oo qaba ma dhaha booliiska kuu geynaa?
May, ma dhahaayo, ma dhahaayo waxaas.
Ma dhaha horta.
Because maxaa laga caayha? Caay muu leeyahay.
Okay, waxa kaloo ka shakiyey Ayaan waxay dhaheen aniga adigoo ogtaa xiriira naga dhexeeya soo maaha?
Muxuu caayda ku xanaaqaay maxay tahay?
Saddex mareed soo celisay, saddex mareed soo celisay.
Ma iidaa tiri xiriir. Iidaa tiri iida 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 haa iidaa tiri asma.
Saaxiibkii saaxiibbaan dhaha soo maaha? Asagaa markaas wuxuu dhahaa waa ku qabaa, iyadoo ilowdaa.
Maya, hawa iloobi because saaxiibkayga. Ee maskaxda ma fadhisa dee Daahir Calasow adiga gabadha u qabanay.
War hadda Maskaxdan iPhone-ka aan lagu Apple ID-ga aan lagu iloobayn, lagu iloobay in las qabo xagee ku taala?
Ee anaba ninkayga saaxiibkayaa dhahaa, anaba ninkayga saaxiibkayaa dhahaa marna maxaa dhacay? Caadi waa waxaase.
Fiiri maskaxdan oo Apple ID-ga iyo
Xariir saaxiib ma dhihin daara aan tusaxa aan tusaxa waxay tiri ninka xariiraa nada dhexeeyay tiri.
Ani aad wax nagama dhexeeyo ay tiri haa.
Xariir aa nada dhexeeyo.
Ani aad wax nagama dhexeeyo.
Saddex mar soo celcelisay.
Haa, hadda ninkayga sooma tiid dhiheeda markaas.
Haa.
Way tirahaa hadda way dhahdaa ma mar laakiin
Ama xitaa saaxiibkay sooma tiid waa fahmi lahaa laakiin
Hadda Daahiro caadi 100% ma kula fayowda gabadhaas. Hadalka muhiimadiisa taas waa gabar okay furata oo kas ugu dheeloy.
Maya, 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 maya.
May, ma fiyooba abaa.
Muhiimadda marka inayna caafimaad qabin inaan inta aragno waxyaalaha qaladka
Dhegeyso.
Oo loo qabanin hadalkeeda.
laguma saboodaayo Laakiin
Yes.
Dhegeyso. Aniga aniga waxbaa idiin sheegaa marka dhegeysta.
waxyaalaha qaladka laguma saboodaayo.
Ani waxaan hayaa xogta aa haysaan xog ka duwan oo dadka Soomaaliyeedna haddii ay maqlaan ay la yaabayaan aan hayaa. Arrinta labaad, arrintaas marka aniga odayaan ahay, marnaba igama suurtagelayso inaan aan meel public wax ka idhaahdo ama sheego, waxaas igama suurtagelayso. Arrinta labaad waxaa waaye gabadha waxaa isiri xagga waalidka ama laga raacay, arrinta waalidka amay haysataa.
Waa laga yaabaa.
Hadalkaas waa ogaan doontiin. Xagga waalidka cunuga xitaa hadda waalidka xaggiisa waxbaa ka soo gaaray, hooyadiis isbitaal ilaa marka taallaa, ma fahamti?
Sax.
Marka arrintan waxaa waaye waa arrin waalidku lagu leeyahay, laakiin arrin kale oo waxaa jirto aadan idinka dhan ogeyn oo cajiib ah oo taariikh dheer leh oo ku saabsan gabadhan yaa jirto. Marka ma raba inaan ka hadlo, waan sii salaamayaa. Iska sheekaysta gabdhaha quruxda badanow, hawshiina wata, laakiin yaa la caayin. Wixiina qosol iyo entertainment iyo falanqa ha ahaato. Waalid cayga iska ilaaliya.
Ma anaga macaynoon anaga daas waa ku dhahoona liifada ugaabi adiga naftirkaaga.
Waalid cayga iska ilaaliya. In qof la caayo iska ilaaliya. Dadka adoo caayin ayaa la qaraaxaystaa, la sheekaystaa. Meesha waa entertainment, waqtiga ku dilaysiin. Caayda iska ilaaliya, waalid cayga iyo hadal xumada hala iska ilaaliyo. Wax haddaa qof macnaha in qof cayso iyo waxaas waa lagu dilooba, ma fahamto? Waxaa la rabaa kaliya qosol iyo entertainment, waxaasaa relief lagu dareemaa, lagu sheekaystaa. Iska kaftama, iska daaya dhib in lasu caayo, iska daaya dhibka iyo hadal xumada hoose iyo hala iska daaya. Markaa hadlaysiinna naga dhaafa waxaan ku lalaboohayno, waxyaabaha hoos hooseyaha ka hadlanina, wax oo iska caadi.
Anaga waxaas ma ka hadalnay hadda, anaga haddaa nagu soconin. Anaga naag noo qaadanay miya?
Aniga waxaas madaadana bismillaahi raxmaan raxiim.
Tahay inaan nafteeda iyo dadkayga iyo deegaanka aan ka inaan wax ku celiyo baan jeclahay, ma garat? Waxaasna hadda dhib ma jiro, waxba ma jiraan, problem ma jiro. Waxa waaye mataqaanaa qof walba dee yacni nolol buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, ma garanaysa? Qof walba mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayuu ku mashquulsan yahay sida caadiga. Saacaddaasaan wallahi gurigayga imaaday oo aan rabaa inaan seexdo. Weliba ballan baan leeyahay galabtii intaana shaqada aadin. Waxaan rabaa inaan ballan baan leeyahay inaan ballanteeda sii aado. Anuu social media nolosheedana ugama waramo oo nolosheeda si hoose hoose baa u wataa, danahayga, futurekayga, TikTok iyo waxaasna aniga maalayacni baa u arkaa, ma garanaysa? Mana jecli, mana ka dhex qaraabto. Haa, ma garatay? Koombana ma soo dhigto sida caadiga ah. Wax aan koombato soo dhigto TikTok ma jirto. War aniga dhowr jeer ba xataa wallahi isku day inaan game ciyaaro, maba ii ciyaartaan be. Maxaa TikTok maxaa ka dhex qabtaa? Gameka xataa way igu boodaan meedinka ay ciyaara. Anyway, xataa qabiil iyo afaaraha ma galo, waxba ma galo, reer ma galo, waxba. Waxa waaye mataqaanaa dee TikTok yani qof walba maaragtay wuu iska dhex joogaaye. Anigu TikTok shaqadayda maba ahaba, shaqadaydana waa aqaanaa. Habeenkii baa aadaa, waa ka imaadaa, waa seexdaa, dadkayga iyo nafteedana dee waa biisha aniga, alxamdulilah. Dhibaato ma qabid dee. Hadda ruux ma jiraan, buuq ma jiro, problem ma jiro. Ha inta xanta dadka xanta raadinaya baan la hadlaya. Alaabtan free dhiga hadal baa la yidhahdaa, ma garatay? Dadka xanta raadinayaan dhib ma jiro dee. Anu hadda wallahi waa iska soo galay live, wax kale uma soo gelin.
Niyo maasiyadiina iyo horta kaale reer TikTok dadka maxaa uga waashaan? Qofkii anuu hadda shaqo ku jira xataa igama xishoonaysa, waa ay soo daadanaysaan Snapka. Dad xataa waxaa jira Messengerka iga haya, Messengerka iga soo wacaysaa, WhatsAppka iga soo wacaysaa, maalaa yacni baa iigu yeeraysaa. Mawaalantiin idinka shaqadeeda in la iga bacyo ma artan. Niyo maalaa yacni igala taga. Iga xishooda, nin dhalinyaraa baahay, waa shaqaystaa, dad iyo deegaan baa iga dambeeya, dadka iyo deegaankaasa u xamaashaa, meel yar baa bariiskeyga kasoo dhacsadaa. Aan kala xishoonno. Wicitaankan iyo waxaan la raa ani aslan waxyaabahaas mataqaanaa shaqadeeda maaha, kuma jiro, biyacaas kuma jiro, ma fahanteen? Idinkana qofka bini aadanka ah shakhsiyadiisa iyo afaarihiisa iyo yani waxa taa idinku fiiri. Horta reer TikTok waa idi arkay, waa idiin fiirsaday dadka kommentiyada qora, taayir ordaya dhexda ka gashaan, markaasuu dusha idinka maraa, waxba ma ogid, wax aa la socotaan ma laha. Taayir ordaya dhexda ka galisaan, taayirkuna waa idin jiirayaa dee, waxba ma ogidin. Qof bini aadana oo noloshiisa ku mashquulsan baa isaga soo tuubaraacaysaan, waa khaldan tahay, waa saas baa tahay, uu aa. Maxaa idaga khaldan idinku? Mawaalantiin. Horta wax soo hubsada, hubsiima hal baa la siistaa, moogtahay? Waxaa la soo hubsadaa. Idinku aan waxba hubsan baa taayir ordaya dhexda ka gelaysaa, markaasuu idin dardaraya. Haddeerna waxba ma jiraan, wax buuqa ma jiro, wax problem ma jiro, wax barnaamij hadda miiska saaran ma jiro, qof views raadsanaya ma jiro, qof caan raadsanaya ma jiro. Waxa waaye qof walba shaqadiisuu wataa, qof walba shaqadiisuu wataa. Ha ma garat? Hadaaye markaa leefka soo gelaya, wallaahi dhiida iga taagneed. Waa xanaaqsanaa, dhiida iga taagneed ma, because anoo layga jafaayaa arki, dhiida iga taagneed. Haddeerna problem ma jiro, waxba ma jiraan, dhib ma jiro. Waxa waaye xaaladdu hadda way xasiloon tahay, xaaladdu way kala degan tahay. Anuguna qalad mali, ilma adeeryaalow, yaan qalad dusha layga saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi haddeeraa salaad subax tukaday, ilaah waa ku dheertay. Wallaahi haddaa wallaahi taqaaniin waa weese qabaa, wallaahi qalad ma lihi. Wallaahi haddaa wallaahi ku qanacaysaan, Soomaali Maxamedey, 7100 baa igu daawanaysaan, wallaahi iyo bilaahi tallaahi qalad ma lihi. Laakiin oo keliya dulqaadkayga dhammaaday, zero. Dulqaadkaygii xagga intuu kasoo bilowday lagu ka daadegay. Iga dhaca marka, ilma adeeryaalow, iga dhaca, aa kala xishoono. Nin dhalinyaraa baahay oo shaqaysta. Social media haddaa rabtaanna waa idiin daynayaa, dee viewska qaata, anuu ma rabo. Xataa TikToktan yaan siiyaa? Walayaa TikTokta siiyaa? Qofkii raba TikToktan anoo rashka ah ku wareejinaya, wallahi ma rabo, waaba nacay. Idinkiiba mataqaanaa yacni ima daynaysaan TikTokta, qaata, kaalaya qaata maca fi. Ani hadda wallahi ilaa maalinkan TikTok soo galay ilaa hadda hal qof xataa ma dhihin weligin isoo follow gareeya, maanan dhihin, mogta. Ilma adeerayaalow, qol kasta aa galo anaa iga jaftaan. Waxa waaye mataqaanaa dadka xataa viewsku intuu ka dimay anaa iisoo tuubaraacdaan. Hal mid baa idiin sheegayaa, TikTok anugu danka ma lihi, uma baahni, iga dhaca bis. Waxyaabaha maalayacna ay igu soo wacaysaana iga joojiya. Buuq xataa fiidiyoyo ma soo dhigdhigo, wallahi ma soo dhigdhigo, waxba ma soo dhigo. Wallahi qaladna ma lihi. Hadda wallahi taqaaniin, wallahi waa weyse qabaa, wax qalada wallahi iyo billahi tallahi ma lihi. Ha layga xishoodo. Yaan layga dhigin qof. Rashka waa nin Ilaahay ku xiran, Rashka waa nin tukada, Rashka waa nin shaqaysta, Rashka waa nin waalidkii iyo dadkaba xushmeeya, ixtiraama. Hadda wallahi magaaladan baa ku noolay, hal qof oo dhib iga tabanaya wallahi ma jiro, hal qof oo dhib iga tabanaya wallahi ma jiro. Dadka dhan waa isku wanaagsannahay, qof walba xushmad buu hayaa. Aniguna wallaahi iyo bilaahi tallaahi dadka kuma safaado, ma dhaadhaco, qof walba xushmad baa u hayaa. Idinka hadda qof walba xataa isoo caayo, wallahi waa cafiyey, waxaan dhahaa waa idi cafiyey, xumaan kuma seexdo, qalbi nadiifa baan ku seexdaa, qalbi nadiifaan kusoo kacaa, waa ismasaxaa, cuqdad ma aqaan, xumaan ma aqaan, dadka ma caayo. Hal maalin baa wallahi dhiiqa igaga dhex dhacday, hal maalin baan qof iscaynay. Halkaa maalina mataqaanaa yani dee waxaan is dhahaa maxaa u caytantay?
Laakiin iga dhaca ilmaadeeryaalow, anugu dadka xumaantoodana ma raadiyo, buuq ma dalbado, TikTokna uma badni. Waabay aragtaan idinkaaba waxay dhahdaan rashku kaala leef soo gal, rashku waxay ka dhacda, idinkaabay dhaha, idinkaa i dalbada, markaasa ka cagajiida. Wallahi waa ka cagajiida. Midda kale, anugu wallahi qof iska farxsan baa ahay oo mataqaanaa buuqa iyo waxaa ma kala jeclay. Wallahi xumaanta iyo waxaa ma kala jeclay. Haddii maanta dhan la xumeynayo ma kala jeclay. Xataa qofka wanaag baa ugu bedelaa xumaanta, wallahi wanaag baa ku bedelaa. Idinku laakiin qalad waa ay fahmi kartaan. Hadda idinkoo anoo wax idiin sheegaya baa waxaa laga yaabaa inaa weli qalad iga sii fahansantiin. Dee taa Ilaahay baa idin qancin karaa, anuu idinma qancin karo. Ilaahay baa markaa idin qancin kara. Waa aragtaan, xataa yaanya igu bilowdeen, waa aragtaan. Aye aye, yaa idinka qofka bini aadanka maba idin qancin karee. Ma taqaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin qancin karaa. War ani wey walaalayaalow, anugu galabta ballan baan leeyahay, caawana shaqaan leeyahay, buuqna ma rabi, problemna ma rabi. TikTokna anaa faraha idinka qaadaya, isticmaala, quud ka raadsada, baashaala, laakiin aniga faraha iga qaada, aniga faraha iga qaada. Ha iisoo markay wax dhacaan maarata hay soo wicina, warashku xagee ka dhacday, warashku leef soo gal, warashku waa aniga mataqaana hay soo raadsina, iga dhacay badeera iga dhaca. Haa, hadday dhahdaan waa waalantahay, haa waa waalanahay. Fiiriya, hadday dhahdaan rashku waa waalantahay, haa waa waalanahay. Hadday dhahdaan rashku waa fiyowdahay, haa waa fiyoobahay. Meesha igeysaan baan aadayaa. Ha, haddii kale iga dhaca. Hadda waa ii jeedaane inaa caadi ahay, iga dhaca. Haddii kale aan kala dhacno, aan kala xishoona. Midda kale, TikTok mid baa idiin sheegaya. Anu TikTok hadda mataqaanaa yani uma baahni oo markii hore walaa hadda yani sidayda hore kuma ihi, sidii waagii hore kuma ihi, ma garat, mana rabi. Mataqaanaa xataa fiiri, ciwaankan waxaa laga yaabaa inaan iska delete gareeyo because hadda shaqadaydii iyo noloshaydii iyo wixii oo dhanba mataqaanaa markaan saa usii fiiriyey maarata lid bayba ku tahay TikTokta, lid bayba ku tahayba. Hadda digniin baa laysiiyey hadda maarata, wallahi digniin baa haystaa. Haddaan hal mar kale oo digniin kale aan helo maarata, bes waxa waaye waa iska tag, shaqo kale raadsi waaye. Anna hadda shaqadaydu waa igu socotaa, shaqadaydu maaragtay waa igu socotaa, shaqo jawi degana leen qabow ah waaye oo aan naftayda iyo dadkayga aan wax ka tari karo. Marka shaqadayda hadda waxaan rabaa inaan de shaqadayda soo goobo TikTok soo maha. TikTok waxa waaye inaan iskaga baxo bay noqonaysaa oo shaqadayda iyo noloshayda sidii waagii hore ahaa. Ha, haddeerna waayadan wallah waa ka gaabsaday. Markii digniinta laysii maarta wallah waa ka gaabsaday, wallah sideydii hore kuma ihi. Yaan soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Haddaa idin soo qabtana dee tuubaraac baa samaynaysaan oo waxaan meesha online baa keenaysaan mogta. Haddaa hadda idin soo qabta lacala tuubaraac baa keenaysaa. Yaan soo qabtaa? Midda kale, wallaahi shalay ma aana seexan, shalay ma seexan oo habeen hore waa shaqaynayay. Haddeerna wallaahi 2 saac iyo 35 bay ii tahay, indhaha xataa cas ma garat. Inaan hadda ka dhaco waaye, haddii kale galabta ballankaygii iyo shaqadeydii iyo isku filan waa kuu jeedaa inaadeer, isku filan waa ku arkaa. Thank you. Ya yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Kaalaya kor.
Ninta ii hanjabay ee iga xanaajiyey ee stress igu sii furay ee waa ku furay dhahay. Dantu waxay igu qasabtay inaad jid ista jiifta caawo.
Caawa maqaayad iska fadhiya, 12-tii maqaayadaana iska fadhiyaa. Meeqa saac waaye? 6 saac iyo bar waa, maqaayadaana iska fadhiyaa. Waayo hadda gurigaa iska tegi lahaa haddii xataa ambalaasti aa waaye, laakiin guriga anoo u socdo oo gurigiisa aad isdhihi rabo oo isoo wac, waa ku furo, idhaasoo igu qaylinayo, anna waa sii naxaybo. Waxaa isdhaha dhow beri oo ku dilin gurigiisa hadduu kuu imaado. Waa cabsaday. Danta waxay igu qasabtay inaa ista joodo, waayo jidta haddaa joodo ma idili tariyo, furihiisa la siinaa, wuu baxaa maho, dadka hortooda ma igu taaban tariya. Laakiin haddaa gurigiisa u tago, hadduu rabo soo nin igu qayliyey, guriga maxaad soo doonto, way dhihi taraa, wuu idili taraa, wuu dhibaatay taraa. Waa bili aadan, ma fahanta? Nin bili aadan waaye.
Sax waaye.
Anaa xanuunsan haddana fadhiya fadhi waagi fadhi ha kugu barya, habaar waayo walaa.
Waa ka baxay abaayo.
Aniga walaahi noloshaan inaan maro oo saan u dhibtoodo abaaya, ana horta qof iyo qof maxaa u heli lahaa, qof i daryeelo maxaa u heli lahay?
Teel abaayo, saasa dhihin, caloosha ay xanuunaysa abaayo.
Walaahi bilaahi ani hadda ambalaas xataa waa lay wici waaye. Hadda wadamadan tale mista aadaaba yeeso taaladan tale waa xanuunsanaa ma dhahda. Walaahi madaxa dhan ay xanuuno. Anaad waxaa u baahanahay daryeel iyo maaragta madaxa aad u ii xanuunowaa. Madax xanuuntaana waxaa isku arkay shalayaa isku arkay, ma darad xalay saacada maanta talabti duhuradii isku arkay markaa hurdada kasoo kacay.
Madaxa inuu ku xanuunayo waxaa ku garanaya mataqaanaa abaayo, xididada fiir hadda suniyaha korkooda xididdo waaweyn ka soo baxay abaayo.
Yaa.
Suniyaha hoostooda maaragta xididaa kaa soo baxa suniyaha hoostooda isha kale. Haa, fiiri.
Haa, way xanuunowaa dee, beentee maa umalaynaysa abaaye?
Maya abaayo, waa ku dareemaa istaahil, been ma sheegayso abaayo. Istaahil, qofku ilaashada oo ku gaargaray wuu imaanaa abaayo.
Marmarka qaar waxaa ku qabanayso walaahi bilaa tala xanuunta ihaayo walaa horta ma taranayo madaxa ma xidi hadda toor madaxa moogtaa jug badan baa iiga dhacda, moogtaa madaxa jug badan baa iiga dhacda hadda toor, waxyaalo badan oo lifetime ta sheegi karin baa iiga dhacay. Marka waxaa laga yaabaa jugta inay igu soo tacday, ma fahantay?
Haa, jugtaa soo kacaysa, been maaha.
Jugta inay igu soo dhacdaa laga yaabaa, igu soo tacday. Luuqadii ma aqaan anaa wacalaa hay ishaan xididteeda sax waa uu soo baxa walaa.
Haa, madaxa shaqo badan ka socotaa abaayo.
Hadee beentay ma umalaynaysa abaayo, waxaan waa isku dirqinayaa aan cunaa maahane, xanuun madaxa waa i xanuunayaa.
Ha ooyin abaayo, oohinta way kaaga darey, ha ooyni, caadi iska dhig istaahil.
Walaahi waa runtaa, way soo baxday ishii sax, xididadeeda waa soo baxday.
Xididadii banaanka imaada, madaxa problema kaa haysta abaayo, Ilaah ku caafiyo istaahil. Ha ooyin istaahil, horta ha ooyin abaayo, waa ka darey, madaxa ku xanuunaa.
Xanuunaa dareemaya. Walaahi bilaatala xanuunaa dareemaya walaal, waxaa sameeya ma garanayo, xanuunaa dareemaya. Xanuun xanuun walaahi bilaa xanuuntana wuxuu igu imaada maxaa la dhahaya hadda dhow, ma fahantay? Xataa hadda meeshaan way ibararsantaa, quun waaya umaleynaa inta xataa way ibararsantaa.
Waxa dhan madaxa la xiriiraan istaahil. Madaxa dhan wuu is haystaa, ma ogtahay? Wareega dhanaa lagaa haayaa markuu madaxa ku xanuunayo.
Abaayo walaahi bilaa dadka qofaa wuxuu soo qoroowa Soomaalida Jarmalka joogta mis caawiyaan. Soomaalida Jarmalka joogta maxay isku caawinaaba? Dad xanuunsana ay u badan yihiin, xaasinimada naxariistiiba ka guurteen.
Bini'aadanimada waa ku yar istaahil meesha.
Nin oo aaminay oo maaragta marti ah u ahaayo oo iska guursaday oo iska mehersaday baaba ifuray oo maaragta takhtarna ii wici waaye, ma qof tala asxaanta falax.
Taasaa been.
Oo gurigiisana caawa ii diiday.
Ya.
Softi makuu dhawaa istaahil, marada infection ay kaaga qaada indhaha.
Maxaa tidhi?
Marada infection ay indhaha kaa qaadaysa, tiish makuu dhawaa tiish?
Maya. Dadkaan soo qorayaan waxbaro walaal, iskuulkii waa waaye dee. Waxbaro maxay tahay? Iskuulta haddii lagu siiyo leh wax ma baranaysido. Iskuul haddaana lagu siinin wax maa baranaya baayo? Ani iskuul waa raadiyey, waa buuxaa, fuula ah lay dheheen. Maxaa iskuulka fuula ah haddoo ku dhaha maa wax baranaya baayo macaaney?
May iskuulka.
Ani magaalo yaraa deganaa, magaalo weyn ma degani. Fuula ahoo i dhahay iskuulkii, maxaa sameynaa marka ani?
Iskuulka markii balaas laga helo lay heli kartaa. Balaas in la helo waa moogta, dadka wax ma fahmaya istaahil.
Dadkan wax ma fahmayaan, iskuul ma aadidoo wax ma baratidoo iska dhahayaan.
Balaas in la helaa ka horeyso.
Anina iskuul aado wax barta anaa idinta jecel, ma fahante? Oo mustaqbalkeygii oo Ilaahay ay caafiyo oo wax qabsado anaa idinta jecel, anaa jecel.
Ha, iskuulka balaas in la helo waa horta qofka markaas uu wax baran karaa, moogtahay? Laakiin balaas hadaa lahay marka macalimadda maa korka laga fuulaa?
Maya.
Dadkan Soomaaliga maxaa waay gadagadaal ay u shaqeeyaan be?
Ya.
Soomaalida gadagadaal ay u shaqeysaa be.
Soomaalidan dad xanuunsan baayo.
Istaahil walaa abaa caloosha ay xanuuntay caawa markaa saas iila hadasha istaahil.
Yaa baa.
Markaa saas iila hadasha caloosha ay xanuuntay istaahil abaa.
Sidee baa?
Markaa dhahda abaa wax i keer gareynayo mala markaa ay dhahda abaayo.
Abaayo haa, walaahi bilaa tala anaa hadda madaxa jid badan aa iiga dhacday. Mid abtigaya hadda toor istoobo madaxa iiga jijibiyey, ma garata? Istooba dhan waayad oo dhulta lagu xaaqo oo madaxa iiga jijibiyey hadda toor.
Kugu dhamaaday iskoobii?
Ah, mid abtigay, mid xuma abtigay waxaa sida haa.
Wax kaa qabta ma wayse?
Hooyadii way maqneed.
Cidlo kugu helay. Oh my God.
Ayaa ku dilaa baa?
Yaa maya walaalkay, madaxa ay xanuunaa, takhtarna luuqada ma aqaanin, wax ii wacaa waaye ambalaas.
Saa u taala hadda ma fiican tahay xaaladaada ka waran?
Walaahi hadda neerfaha ay xanuunaayo, neerfaha intii inta.
Jug maa lagu gaarsiiyey?
Maxaa jug markii la istaarsiilaya may ku xanuunayaan?
Maya, kuma xanuunayo, laakiin neerfaha waxaa waaye neerfaha madaxa wax laga socdo waaye moogta. Madaxa waa daran yahay moogta. Saa u taallaa xaaladaada ka waran, caafimaadkaa ka waran, meel lagaala socdo male, nambaro lagama hayo. See marka caafimaadkaa qof la socotaa la rabaa moogta.
Sax naa walaa neerfaha ishaan neerfaheeda way soo baxda, been ma aha.
Haa, madaxa aad kuu kacsan.
Intee kaa soo
Yaa.
Intee kaa soo raadinaa marka waaye inaadan macaan?
Ee adi walaa ani qurbaha jooga maan, adi intee joogtaa?
Anu Soomaaliya jooga, Xamara jooga inaadan macaan.
Ee, maxaa ii tari kartaa marka qof Xamar joogaa tahay?
Waxba tari kara, laakiin inaan lagula socdo caafimaadkaaga muhiimadda waaye.
Sax.
Ha.
Qof Jarmalka jooga ma taqaanaa oo i caawiyo oo qaraabadayda?
Qof Jarmalka joogo haddaa raadso waa la helaa.
Haye, oo ambalas ii waco.
Hadda meeqa saac ay idii tahay?
Ya.
Haddeer meeqa saac idii tahay?
Hadda walaahi 6 saac ay bara ii tahay.
Waa la raadiyaa baay macaanta. Horta flow baag soo celi, meel lagala socdo ha la helo. Anigana wiil walaalkaa ahaa ma garato.
Sax.
Ima taqaan, laakiin ciwaanka kalaan flow baag ka nahay. Madaxa Ilaahay kuu caafiyo. Qaylada leh ha iska badinin, tartiib joga deji.
Sax.
Ha, joga deji.
Sax.
Xisaabkeen ha. Wax yar seexo, madaxa deji, kaniini isticmaal cun, Ilaahay ha ku caafiyo istaahil ma garato.
Maadaama ku xanuunow madaxa qaylada ka daani.
Haa, qaylada ha iska badinin. Dadkan oo la yoomayso waxa waaye madaxaaga oo kusii xanuuna maahane ku caafimaad ma. Laakiin dadkan adiga haddaa inta jaw degsan adig kaliga hataa leefiska soo gasho, iska dadkaaga iskala sheekaysato, madaxaaga waa ku caafimaada, ma garata inaad
Sax.
Ha, laakiin jaw degan walaashay, waaga xanuunsantaha wadaniyo.
Gabadha xanuunsan tahay wallahi. Ilaahay ku caafiyo abaa maanta waa kuu soo duceeyna anaka ma garat.
Aamiin aamiin aamiin.
Marka qaylada tartiib, qaylada iska badinin walaashay, jaw degan, jaw degan, asaabtaa la sheekay.
Sax waaye, haddaa oo ooyo way xanuunku way igu sii saa'idaa, been ma ah.
Naarbaha moogtaa lagama ooyo, adiga madaxa waa la degsadaa, madaxa degso tartiib haa.
Haye, haddana dhib ma laha abo.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Aba Jarmalka deganaa, ambalaas ma ku wacane?
Hadda ma ii wacee?
Aa.
Adi intee joogtaa?
Ani Frankfurta deganay.
Faranta foor adoo degan maxaa marka maxaa ii waawoodaa?
Ambalaasa ku wici karaa, isbitaalka inay ku geeyaan.
Sax. Ee isku magaalo ma joogna, ee isku gobole. Ya yaa walaaltay. Acuudu bilaa muu hadla balaayada masixir buu wadiyey.
Wuxuu joogo ma jiraan, ma waa beentiisino madax kaasii waalale oo rabaa baastarka tuur.
Wuu aamusay bay, wuu aamusay.
Raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn banaanbixii la sugaayay berri inuu ka dhaco Muqdisho oo baaqday, iyadoo la sheegay in hal toddobaad dib loo dhigay arrimo la xidhiidha amniga, kadib markii hoteelka Jasiira ay ku kulmeen kooxaha mucaaradka ah ee horkacaya Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo weheliyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Waxaa la sheegay in hubka ay wataan mucaaradka loo sharciyin doono, sidoo kalena waxaa laga codsaday in amnigooda la sugo si aysan ugu soo dhex dhuman kooxaha argixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aqbalay inuu mataqaanaa ogolaado banaanbaxyo waaweyn oo shacabka Muqdisho ay mataqaana isugu soo baxaan si ay u muujiyaan siday uga soo horjeedaan dareenkooda ku saabsan barakicinta qoysaska danyarta Soomaaliyeed oo gaaraya 142,000 oo qoys, sida ay saacisay hay-adda Qaramada Midoobey ee xaquulisaanka, iyadoo sheegtay in dadkaasi ay waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood habeenkii ku dayacan yihiin. Waxaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo haween sheegaya in ayaga iyo carruurtoodii ay kala lumeen. Arrimaha dibadda haddii aan aado, shir ayaa waxaa ku furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, shirkaasi oo mataqaan looga hadlayo arrimaha nabadda iyo hirgelinta qorshaha madaxweyne Trump ee Qasa. Waxaa halkaasi ka soo muuqday sargaalkii ay kooxaha Yuhuudda ama Israa'iiliyiintu doonayeen in ay toogtaan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykankana, markii labaad ayuu wuxuu weeraray Soomaaliya, isagoo xisbiga Dimuqraadiga ay ku eedeeyey ama ku tilmaamay in dabeecadaha ay kala mid yihiin Soomaaliya oo aan lahayn hogaamiye ama hoggaan. Wuxuu sheegay xisbiga Dimuqraadiga Maraykanku inuusan wax hogaamiye aan lahayn sida Soomaaliya oo kale. Dowladda Soomaaliya kama ay jawaabin. Hase yeeshee dalkii Sweden haddii aan aado, waxaa soo shaac baxday fadeexad ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu saxiixay heshiis dhigaya dadka sharci darrada ay kuwa dembiyada gala ee ku nool Sweden ee Soomaalida ah in dib loogu celiyo Soomaaliya, taa beddelkeeda dowladdu ay qaadatay lacag. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka degay diyaaraddii ugu horraysay ee dad qaxooti ah oo laga celiyay dalka Jarmalka sida. Waxaan soo xasuustay ninkii Baabajey ahaa oo isagoo dhutinaya Xamar laga dejiyey. Dowladda Jarmalka ayaa waxay bilowday daadgurayn dad Soomaali ah oo ay sharciga u diiday iyo kuwiyo dembiye ka gala dalkooda, oo Muqdisho diyaaraddii ugu horraysay ee sida dib loogu celiyey. Wadaahar Calasow oo dhahaya Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga ayaad lacag badan ka samayn kartaa, aniguna muuqaalkaygu wuxuu ku yahay free of charge. Isku day inaad u soo jeesisto la socoshada arrimaha siyaasadda dalka, maadaama xaaladdu ay adkaatay, howlo badanna ay jiraan. Habiqlays.